Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah Usaama Xamdaan oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa ka warbixiyey meesha wadaxaajoodkii haatan ay marayaan, xilli saxaafaddu warar kala duwan ay isla dhex marayso, isla mar ahaantaasna ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu inuu asagu isbaaro u dhiganayo wadaxaajoodka. Khilaaf baanoo soo kala dhexgalay dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iiliyiinta. Dowladda dalka Qatar oo u dirtay wafdi farsame yaqaana ah dowladda dalka Masar, halkaasoo wadaxaajoodku ay ka socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 4ta bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Haddii aynu ku bilowno Usaama Xamdaan. Usaama Xamdaan ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee inaysan jirin wax ay tanaasula oo ama gorgortana oo ay ka gelayaan labadan qodob ee soo socota, oo ah xabad joojin iyo ciidamada Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza. Gorgortan kama gelayna, ayuu yidhi. Wadaxaajoodkuna waxa uu daaran yahay oo gundhigu ah labadaas sidii loo xaqiijin lahaa. Waxa uu ayaan darro ku tilmaamay hadal ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu maanta gelinkii dambe uu yidhi oo ahaa dagaal Israa'iil marnaba saxiixi mayso, qeybna ka noqon mayso wadaxaajood gundhigoodu uu yahay dagaalka Gaza aanu ka wadnay inaynu joojino. Usaama Xamdaan ayaa waxa uu yidhi arrintaas annaga waxa ay noo xaqiijisay inuusan Netanyahu uusan doonaynin wadaxaajoodkan inay hirgalaan oo ay hana qaadaan. Marka la yidhaahdo xabad joojin, annaga fahamkeenna waxa uu yahay mid cad oon cad saarnayn, ayuu yidhi, oo ah markaas ciidamada Israa'iiliyiintu inay xabadda joojiyaan, ciidamadoona kala baxaan. Xabad joojintuna ma ahan, ayuu yidhi, waqooyiga iyo bartamaha Gaza oo keliya, waa inaan oo sidoo kale inaan Rafax la weerarin ayaa qayb ka, ayuu yidhi. Oo Rafaxna waa weeraraynaa, waa heshiinaynaa iyo maxaabiis baan isweydaarsanaynaa, laba arrimood oo isgala ma ahan, ayuu yidhi Usaama Xamdaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dowladda dalka Maraykanka doorka ay ka qaadanayso wadaxaajoodka, uuna sheegay markaas haba yaraatee inaysan ka hayninin war cad iyo mowqif cad dowladda Maraykanka oo ku wajahan in markaas wadaxaajoodka sidaas loo gelayo, xabad joojin rasmiya Israa'iil laga keeno oo markaas Maraykanku uu damaano qaado inta maxaabiis isweydaarsiga iyo muddada la qabtay ee 6da wiiga ay socoto, Israa'iil inaysan Gaza weerarinin meel ka mid ah oo xabaddu ay joogsato, intaa kadibna aysan Israa'iil Rafax markaa weerarinin markay maxaabiisteedii gacanta ku dhigto. Waa meesha arrintu ay ka guntanto wey. Israa'iil waxa Maraykanka waxaa laga rabaa in uu ka soo dhammeeyo Israa'iil oo asagu ballankaas uu qaado Rafax inaysan weerari karinin, weerari dooninin maxaabiista marka la isweydaarsado kadib, oo Xamaas gacanta aysan waxba ugugu jiranin. Xamaas arrintaa inuu xaqiijiya ayuu doonayaa. Maraykankuna maadaama uu Xamaas uu ku cadaadiyey in ay markaas ay qaataan arrintan oo ah inaysan ciidamadu maalin qura ka wada bixinin ama 2 maalmood iyo 3 maalmood aysan ka wada bixinin Gaza ee tartiib tartiib ay uga baxaan, in uu Xamaas ka soo dhameeyey, waa inuu Maraykanku Israa'iil ku qanciyaa in ay go'aankaas qaadato. Hadday taasu ay guntami weydo, arrintu ka kac weeye. Arrintan ayaa waxay keeni kartaa, ayaa laleeyahay dhinaca kale, in markaa Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka khilaaf uu dhexdooda soo galo. Waan u tegi doonaa. Usaama Xamdaan oo hadalkiisii sii watay ayaa intaas waxa uu ku daray, waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxa ay mar walba ku dadaal, mar walba ay sameeyaan, ayuu yidhi, in ballan kasta oo la dhigta ay ka baxaan, oo ballankii iyo wixii lagu talagal lagu heshiiyey ayay ka baxayaan daqiiqadaha u dambaysa. Waana meesha kale, ayuu yidhi, caqabadu ay ka taagan tahay. Waan soo dhaweynaa daawadayaal, fiid wanaagsan. Haatana dowladda dalka Qatar. Dowladda dalka Qatar ayaa u dirtay wafdi technocrat ah ama farsamo yaqaano ah, kuwaas oo markaas qayb ka noqonaya sidii loo dardargelin lahaa wadaxaajoodka, maadaama ururka Xamaas haatan ay muujiyeen inay doonayaan inay ka dhameeyaan wadaxaajoodkan muddada 7da bilooda soo socday ee dowladda Qatar, Masar iyo Maraykanku markaas ay isla wadeen. Si kastaba ahaatee, dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay sheegtay guddigaasu inay la kulmayaan dhigooda dalka Masar si markaas arrintaas loogaga miro dhaliyo. Dowladda Qatarna ay ka go'an tahay sidii loo hirgelin lahaa wadaxaajoodkaas, xabadda loo joojin lahaa, ciidamada ogaga bixi lahaayeen, isla mar ahaantaasna maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ururka Xamaas ay hayaan eheladoodii dib loogugu celin lahaa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda dalka Qatar walaac weyn ay ka muujisay inay qeyb kasii noqon karto wadaxaajoodka iyo in kale, maadaama ay sheegtay mar kastoo ay wax soo bandhigto ama wax laysku waafaqaba In dad dana siyaasadeed leh ay markaa xagaldaacinayaan. Dhinaca kalena cadaadis weyn ayaa ugaga socda dowladda dalka Qatar, ugaga imaanayaan idhaahdee dalka Maraykanka, oo ay leeyihiin Xamaas waa inaad ku qancisaan inay qaataan heshiiska miiska saaran amase aad waddankiina ka cayrisaan. Arrintaanu meesha ay go'aanka ay qaadan doonto dowladda Qatar ilaa ay haatan lama oga, laakiin waxaa muuqata in ururka Xamaas markaas inay u diga rogan doonaan loo badinayo dalka Turkiga, halkaas oo dhowaan madaxweynaha dalkaas ay kula kulmeen xubno ka mida ururka Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dowladda dalka Qatar ayaa dadaal dheer muujisay kana qayb qaadatay wadaxaajoodkanu inay halkan soo gaaraan. Bishii November ayaad xasuusataan inay qeyb weyn ka qaateen sidii markaas loo heli lahaa maxaabiis la isku weydaarsan lahaa, taas oo sababtay in muddo dhan ay Gaza nabad noqoto. Waayahay, haatana dowladda dalka Sacuudiga warbaahinteeda ayaa baahisay in Marwan Barquuji oo loo yaqaano Mandeelihii Falastiin loo yaqaano, muddo dheerna Israa'iil u xirnaa, in ay markaas Israa'iil haatan iyo Sacuudigu ay ku heshiiyeen in Israa'iil ay soo dayso Marwan Barquuji, ay soo dayso oo markaas Gaza uu markaas hoy iyo meesha uu ku nagaanayo ay noqoto, laakiin marnaba aan loo ogolaan ayay Israa'iiliyiintu yidhaahdeen in markaas uu aado daanta galbeed ee dhulka la haysto, oo markii horeba meeshii dagaaladu ay ka kaceen iyo kacdoonka ee markaas looga baqanaya inay meeshii haddana kasii bilowdaan, maadaama uu yahay nin siyaasiya saameyn weyn ku leh Fatax iyo weliba Falastiiniyiinta kale ee markaas ku nool Gaza iyo agagaarkeeda. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Marwan Barquuji haddii la soo daayo waxa uu meesha ka saari karaa ayaa la leeyahay in Falastiiniyiintu ay sii kala qaybsanaadaan oo uu isu keeni karaa. Riski weyn bay Israa'iil ku tahay ayaa laleeyahay, laakiin geedi socodka nabadda haddii la doonayo in laba wadan ay kala noqdaan, Falastiin iyo Israa'iil oo isgarab yaalla, ninka isu keeni kara Maxamuud Cabbaas ma ahan. Israa'iiliyiintu Xamaas ma ogola, laakiin Barquuji waxaa muuqata in uu saameyn weyn leeyahay, isla mar ahaantaasna uu noqon karo mideeyihii Falastiiniyiinta. Waxa uu ku caanbaxay oo loo yaqaanaa Mandeelihii Falastiiniyiinta. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa Israa'iil iyo weliba Barquuji wax dhex mara. Gabagabadii gunaanadkii, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ayaa khilaaf ba'an uu soo kala dhex galay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta uu sheegay inuusan qaadanaynin haba yaraatee heshiis markaas xabadda gebi ahaanba lagu joojinayo. Netanyahu ayaa horey u sheegay Xamaas oo lala heshiiyey xabadoo la joojiyo ayadoon Rafax la weerarinin inay u tahay guul ururka Xamaas uu gaaray, taas oo aysan marnaba doonaynin Israa'iil inay u suurtageliyaan Xamaas markaas inay guul gaadho. Waa soo hadalkaas ugu dhigaya. Arrintan ayaa dowladda Maraykanka waxa ay gelinaysaa xaalad aad iyo aad u aqalafsan, maxaa yeelay ayaga ayaa yidhi annagaa Israa'iil wax kasoo dhammaynayna haddii Xamaasow idinku aad ogolaataan inuusan ciidamadiisa gebi ahaanba hal mar kale uusan bixinin oo aad la timaadaan flexibility, dabacsanaan, si ay annaguna noogu muuqato ay noogu suurto gasho raallahaada inaanu Israa'iiliinta markooda marka dhinaceena dhaqdhaqaajino. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay arrintaanu waxay si toosa isaga hor keenaysaa Netanyahu iyo Biden oo markii horeba khaati bilaahi ka taagnaa, inkastoo hil iyo hoo iyo hubba uu la garab taagnaa, uuna leeyahay Israa'iiliyiintan taageerayaa, ee wararka qaarkood ay sheegayaan inuusan Netanyahu aysan isku fiicnayn, si uu codogaga helo Yuhuudda Maraykanka ku nool oo markaas saameyn kula siyaasadda oo leh Netanyahu dhibaatada uu wada iyo xaaladdu meeshay marayso way ii muuqataa, laakiin Israa'iil uma tuurayo Netanyahu awgeed. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu doonayaa ayaa leeyahay arrintan inuu seeto dheeraysto si markaas doorashada bisha November hadduu Donald Trump usoo baxo wixii uu ka waayay Netanyahu iyo caqabadihii hor yaallay oo dhan uu Donald Trump markaas uu cawda ugu jaro. Netanyahu waktiga wax kastoo ku dheeraysan karo ayuu samaynayaa. Haatana idinla hadlayo dabadbaxyo waaweyn ayaa hareeya meel kasta oo Israa'iil ka mid ah oo la leeyahay naga bax, ku dooni mayne, haddii aadan pressureka u dulqaadan karinin resign ayaa la leeyahay. Wixii kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkaga dabageenaynaa. Waa idiin mahad celinaa meel kastoo joogtaan. Nabad.